Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku wajahan biyo-xidheenka weyn ee Abaay, iyadoo dowladda Masar dhowr jeer oo hore ay digniino soo saartay. Abiy Axmed ayaa sheegay in la jooga gabagabadii wareegan ama booqashadana ay noqon doonto midii ugu dambeysay ee gebi ahaanba u booqdo, midda xigtana ay noqon doonto xadhigga jarka webigaasi. Webigan ayaana buuq badan ka dhaliyey dowladaha dhammaan uu webigani maro. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalka Itoobiya ayaa sheegay boqolaal kun oo arday ahaa inay jaamacaduhu ay ku qorteen ama ay ku buuxsadeen listiga been ah si ay ugu qaataan, buu yidhi, malaayiin lacaga. Wuxuu yidhi dabagalaan samaynay, waxaan ogaanay tirada jaamacadaha ka qalin jebisa dalka Itoobiya in ay tahay 20% inay been ku jirto. Wuxuu yidhi boqolaal kun oo waxaan aragnay aan joogin galaaska jaamacaddana qayb ka ahayn, dhiganin, magacyo la qortay, macallimiinta iyo horjoogayaasha jaamacaduhuna ay lacago ku qaataan. Wuxuu yidhi gebi ahaanba tallaabo culus ayaa laga qaadayaa jaamacadaha, iyadoon ogsoonayn dhowaan inuu iscasilay madaxweynaha jaamacadda magaalada Jigjiga, uuna u qoray madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga xanaaqday dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay safiirka dalka Itoobiya Suleymani Dedefu ee uu warbaahinta ku siiyey Universal Somali TV uu kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Safiirka ayaa yidhi ciidamada dalka Masar ee Soomaaliya imanaya Soomaaliya kama fulin doono wax nabad ahaa, waxay u socdaan iyo qorshaha ay u jeedaanna garan mayno, laakiin Masaaridu kuma suntano wax nabad ahaa. Dalalka dariska ee walaalahood Carabeed ayay wax ka qaban lahaayeen bir hadday Masaaridu ay tahay dowlad nabad keenta. Wuxuuna sidoo kale yidhi gudaha Soomaaliya ciidamada Masaaridu nagulama loolami karaan, oo ka dhigan wax dhadhaaqyo ahaa ama siyaasadda annagu Soomaaliya gudaheeda aan ku joogno mid lamid ah kuma joogi karaan, saameynna kuma yeelan karaan, oo ka dhigan haddii ay dowladda federaalku isku daydo maamul ka mid ah maamulada dalka inay tallaabo ka qaado oo u isticmaasho ciidanka Masaarida, wax la aqbali karaa maaha, maadaamaan xidhiidh la leedahay maamulada dalka. Oo wuxuu yidhi dhaqaaqiyo ka baxsan wixii ay u yimaadeen oo ah la dagaalanka argagixisada ma samayn karaan. Arrintaa ayay dowladda si weyn ugu xanaaq. Xogaha ayaa sheegaya in laga wacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre in uu yimaado, waraaqna loo diray safiirka dalka Soomaaliya. Arrintan ayaana keenaysaa inay labada dowladood mar kale uu khilaafkoodu uu si xooggan uu u bilowdo. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, ciidamada Puntland ayaa weerar xooggan lagu qaaday, waa kuwa dhulka buuraha ka dagaalamaya. Ugu yaraan lix nin oo ismiidaamiyaala ayaa galay xero ciidan oo halkaasi ku taalla. Xogaha halkaasi naga soo gaarayaa sheegaya khasaare dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan inuu jiro, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dagaallo xooggani ay ka soconayeen deegaanadaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa weerarka lagu qaaday ciidamada Puntland. Waxaa la leeyahay deegaano ciidamada Puntland horey ay uga xoreeyeen argagixisada ayaa mar kale dabley hubaysan oo waxyaabaha qarxas kusoo xidhayaa galay. Waan dul tegi doonaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa dhanka iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga. Warbaahinta Aljaziira ayaa baahisay muuqaal diyaar garowga ciidan ee ka soconaya waqooyigaasi. Dhanka Tigrayna way booqatay, dhanka Itoobiyana way booqatay, labada ciidanna way u tagtay oo jenaraalo ayay si hoose u wareystay. Warbaahinta ayaana waxay baahisay in ay dagaal wakti laga hortegi karay waktigiisa soo dhaafo oo inuu dhaco qarka u saaran aanan la baajin karin inuu halkaasi ka socdo. Marka say kula muuqataa warbaahinta Aljaziira warkan ay baahisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Etoobiya dhibaato badana ka jirto. Inta badanna waxa waaye wararka kasoo baxayo warar aada isu khilaafsan. Mar walba waxaa kasoo baxaya xogo aan markaasi warbaahinta caalamka iyo Adduunka uusan la socon. Waana mid ayada uu qaasa.
Waan gartay.
Laakiin Etoobiya, saan aniga aaminsanahay, Abiy Axmed inta uu hogaaminayo, inta dhib ka dhacay iyo inta dhibaato iyo inta hanjabaad iyo inta wareer ka dhacay, inta dowladaha dariska oo la dagaal, aad u tiro badan tahay. Si walbay ahaataba, hadallada hadda kasoo yeeray waa hadalla iskhilaafsan waay, oo dowladnimada dalka Itoobiyana u wanaagsanayn, dowladaha dariskana u wanaagsanayn, qorshooyinka faraha badan ee markaas uu muujinayana in uu ku duulaan ku yahay dowlado badan oo dariska Soomaaliya ay ku jirto, dhul islaamada ku qaadanayo, mar walba uu leeyahay Eritrean ku duulaya, TPLF ku duulaa, oo wax dhibaato badan iyo mustaqbal xumo u keenaya Abiy Axmed. Laakiin waxaan aaminsanahay in Abiy in wixiisa dhan ay tahay bombonis iyo iska hadal oo wax horumar ah dalka Etoobiya uusan u hayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Wararka hadda laga qorayna inta badan waa warar uun asaga isku buunbuunaya, ma warar saxa ma ah.
Oo tani Aljazeera sheegayso ay leedahay waraysiyaan ka soo qaadnay si hoose saraakiil ciidan Tigrayna waan boqan, kuwana waan boqan, labada dhinac saraakiish waxay noo sheegeen inay madaxdoodu ay u sheegeen inay isdiyaariyaan.
Waxaa waaye nimankan dhexdhexaadiyaasha ah oo labada dhinacba booqday, niman oo maxaa waaye nabad wada ma ah.
Mid warbaahinta Aljazeera booqatay waxay tiri si hoose waxaan u wareysanay saraakiil ciidan oo labada dhinac ah. Labada saraakiilla waxay sheegeen, kuwa ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa Tigraygu, inay madaxdooda ay ku wargeliyeen inay isdiyaariyaan.
Oo dagaal u diyaar garoobaan.
Ha.
Waa dhici kartaa, sababtoo waxa laisku diyaarinaya waxay tahay Abiy Axmed iyo Tigray mar walba isma daynayaan oo way dagaalamayaan. Sababta u dagaalamayaan waa la ogyahay. Abiy nimankaa ballanta uga baxay, dhibaato badan u geystay, horumarka u diiday, dhib badana dhacay. Saas ay tahayna marka aniga ma aaminsan maanta Abiy Axmed inuu oo maxaa la yidhahdaa dhaafi doono TPLF. Sababa u dhaafayana ma laha. Si kastay ahaataba, haddii maanta uu ku duulo TPLF, waxay ka dhigan tahay soo Tafaano ku duulay, TPLF ku duulay, maxaa la yidhahdaa, qolada kale, maxaa la yidhahdaa, Eritrea, waxaasoo dhan ha u diyaar garo. Masar iyo Suudaan ku duulay ay la mid tahay, sababto intaasoo dhan way istaageersan yihiin. Intaasoo qowmiyadood ee dalka Etoobiya ka jirto iyo maxaa la yidhahdaa dowladaha kaleba inta way istaageersan yihiin. Marka ayagoo saas isku taageersan, haddii uu ku xadgudbo ama uu weerar ku qaado, dhib badana ka dhici doono.
Waan gartay.
Marka saas leeyahay, waxaa waaye dhibaata ka imaan karto. Isku day walba Abiy Axmed sameyn waa mid fashilmi doono, horumarna kama keeni doono shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Goniow. Sidoo kale safiirka Soomaaliya jooga, Goniow, ninka lagu magacaabo Sulaymani Dedefu, waraysigii uu Universal siiyey waxaa ka timid maaragtay jawaab celin aada u ballaaran ayaa ka timid, oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay sheegeen in maaragtay arrintaasi ay tahay arrin aan la aqbali karin. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya in xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaq looga qoray oo la yidhi imow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hadalladiisii haddaad dhegaysatay waxaa ka mid ahaa ciidamada Masaaridu nagulama loolami karaan gudaha dalka Soomaaliya, oo ka dhigan annagu awoodaha aan ku leenahay gudaha Soomaaliya iyo danaha annaga khaaska kama hor iman karaan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay leeyihin ciidamadan Masaarida dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay dalkana ku xoreyso arrimaheeda siyaasadda iyadoo gaarkan ay ku fushato, sida inay maamul goboleedka, tusaale ahaan haddaan usoo qaadano Jubbaland oo kale, in la geeyo gobolka Gedo kaleeto. Haddii la geeyo inay gobolka Gedo kaleeto danaha dowladda ay ka fuliyaan, dowladduna ay dee ay dhex marsata siyaasadeeda oo ayna ahayn ciidamo sida kuwa Etoobiya oo kale ay u taageeraan maamulada ayna u taageeri doonin arrinta iyo dowladnimada Soomaaliya bisan ay ka dhaqgelinayaan halkaas. Marka safiirku markuu leeyahay danaha naga gaarka nagulama loolami karaan, dowladda Soomaaliya waxay u turjumatay baa layidhi inay tahay cidda annagu aan wadano iyo cidda aan taageersannahay Masaarida looma isticmaali karo.
Horta waa dulmi ninkaas Ridofol leeyahay ee joogo, maxaa la yidhahda, magaalada Muqdisho. Markiis horeba nin cunsuri u ahaa oo hadalla qaldan oo ku hadli jiray. Laakiin waxaa la rabay markii lasoo magacaabay oo markii warbaahinta ay soo gashay inuusan ninkaan si nin saxsanayn in laga daayo oo la yidhaha war ninkaan safiir kale noogu bedela. Durba hadda asagoona 3 isbuuc joogin ama 2 isbuuc Wareysiyihii qayloo bilaabay.
Waraysiin bilaabay.
Masar hadday Soomaaliya imaado iyo gobolka la geynayo, Etoobiya lagalama tashanayo. Haddii lagala tashanayona Masar maba imaadeenba, oo qorshahoodu ma aha in Masar ay Soomaaliya imaado, ma ayaga niidooda ma aha iyo mana ogola. Marka adiga dhulkaadiyaan joognaa, ciidama annagaa marti ku eh, ee dal kaloo martina ma imaan karo, suuragal ma ah.
Waan gartay.
Intaasoo dal waxaa joogta AUSSOM ka tirsan oo Kenya leh, oo maxaa la yidhahdaa, Uganda leh, oo Burundi leh, oo Jabuuti leh, maxaa le, oo Etoobiya leh, oo Masaarida hadda imaanayso.
Dowlado kalena waa lagu soo dari karaa. Wax kaga xiran Itoobiyana ma jirto. Dagaalka Etoobiya ka dhexeeya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Masarna Soomaaliya dhexdeeda kama dhacayo oo mid saxa ma aha. Marka Etoobiya ayadaa baqdan iska qabto saldhig inay Masar ka hesho Soomaaliya ee Soomaaliya ay joogto ayay diidan tahay. Hadhow xislada marka diyaaradaheeda iyo alaabta gantaaladeeda amaa laga soo tuura gudaha Soomaaliya. Baqdinta ay qabto waa taas, iyadoo weliba Qaahira laga soo tuuri karo oo Addis Ababa toos loo duqeyn karo, haddana dhankan kale amay kaa jirsadaan oo laba dhinac lagaa jiraa. Marka Etoobiya ayadaa baqaysa oo ku fadhisa dhiiqo, inta kama baxayn karaan oo inta kama baxayn karaan, shaqo kuma lahan. Dhedhefu haddii isbuucan la cerin waayo oo hadalkaas jawaab uusan ka bixinayn, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa fashilantay.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha laga wacaa la yidhi hadda waraaq waa loo diro, ku maqan baa la yidhi.
Waa laga wacay, wuu tegi doonaa kolba berri wuu tagaa. Haddii oo tago ama maanta waqtiga noqoto wuu tagaa. Go-aan cad ha laga gaara ninkaas oo dowladnimada Soomaaliya ku xadgudbay.
Intuuna kusii xididaysan meesha.
Ha, intuusan ku sixidis, haddii kale dhibaato kaloo keena, hala ceeriyo, sanad kale Etoobiya safir la-aan ka ahaato Soomaaliya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, sidoo kale qoomiyadda Oromadu maanta mar kale ayay weerar kusoo qaaday gobolka Daawa ee dowladdeegaanka Soomaalida. Tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Hudheed ayuu dagaal culus ka dhacay. Dadka deegaanku way dagaalameen. Gobolkan weerarka xoogan lagu hayo waa gobolka laga soo doortay Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya. Dad Soomaaliyeed oo badan bay halkaasi hantidooda ku burburiyeen oo ku bililiqaysteen, inkastoo laleeyahay ciidanka Oromadu way jabeen oo meydad badan bay ka carareen oo Soomaalida ayaa meydka Oromada gacanta ku haysa, dhaawacyo dad badanna way qaateen laleeyahay. Marka ma la dhihi karaa qorshahan Oromadu ay wadato waa miday dowladda federaalku og tahay, madaxa Soomaaliduna aan waxba ka qaban karin?
Ha, mar walba horta madaxda Soomaaliya hadda uma soo jeedo in Oromo iska celiso oo kuwa dowlad deegaanka kuma mashquulsano, howlo kale ku mashquulsan yihiin. Laakiin Oromada dadka shacabka ah way dadaaleen, meel walba ay soo weeraraan, hadda dhaawacyo badan.
Shacab baa iska celiya.
Shacaba iska celiya, dhaawacyo dhimasho badana loo geystay. Waxaa la arkaya iyaga xataa dhibaato loo geysto, qaarkood lajijida waa la arkaya. Saas ay tahay haddana ma joogayaan. Ayagaa weerarka soo qaaday, ayagaa la dhibaateeyey, ayagaa la dilay, haddana waa soo noqonayan berri. Nimankaa niman aqli le maaha. Marka dhulkooda dhulkeena jooga oo ummadda ka leexda way diideen. Gobolka Daawana waa lasla deganya, Oromada gees ka degan tahay, Soomaalidana way degan tahay. Haddii marka nabad lagu wada joogi waayo, dhibaataa imaanayso.
Mid gobolka Daawo ayagaa weerarka, gobolka Daawo Oromo xuduud bay la tahay mooyeene, Daawadu waa dowlad deegaanka beliya, meeshay weerarayaan waa dowlad deegaanka.
Waa dowlad deegaanka, laakiin way ku dhex degan yihiin, sooma?
Dee xuduudka dariska leeyihiin.
Ha, dhibaatada waxa keena waa taas.
Xuduudkay kasu tallaabayaan.
Mooyaale sooma degan?
Ha.
Meesha marka dhibaatada waxa keenaya dadkaas waxaa waye deegaankaasa dhibka keena. Ma haddii deegaan ahaan lahayn nimankan mar hore la iska celo. Midda kale, Daawo keliya maaha, Liibaan ay soo weeraraya, City ay soo weeraraya, maalba meel cusub ay soo weeraraya.
Faafamay soo weeraraan.
Faafanayso niman dhibaato joogto u socdo. Markaan Oromada la iska celiya dhihi lahaa, Liyu Booliska iyo maleeshiyada iyo dadka deegaanka dhammaan shacabku dagaal toos ha galaan, Oromo meel ha iska saaraan. Oromo karbaash waxaa ugu dambeysay waqtiga Cabdiile, haddana karbaashka u xiiseen Oromo waxaa waaye Looma dirin.
Liyuga aadka u leyn jiraan loo dirin weli.
Ha, Liyu marka in loo diro oo nimankaas kabaha la dul maraan kadib Oromo naga hakan doontaa. Ka hor Soomaalida ma laga hakanayo.
Wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaari. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Nega, ayaa waxbarashada dalka Etoobiya aada maaragtay dhaliil ugu soo jeediyey, isagoo yidhi macallimiinta dalka Etoobiya waa kuwa musuq ku sifoobay, lagamana aqbali doono. Tallaabo culus ayaan ka qaadi doonaa macallimiin badan iyo madaxweyneyaasha jaamacadaha, tallaabo culus ayaa laga qaada, sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Wuxuu yidhi boqolaal kun ayay si sharci darro ah ku diiwaangeliyeen oo arday ah oon iskuullada iyo jaamacadaha joogin oo ay lacaga ku qaataan si ay jaamacaddaasi ardadaasi iyo miisaaniyadda loo kororsado, arday aan meesha jooginna dhaqaalaha loogu talagalay ayagu u isticmaalaan. Dabagal badan ayaan wadnaa bal ayuu yidhi. Wasiirkan ayaa intii xilkan loo magacaabay wasiirka waxbarashada Etoobiya wax badan ka bedelay, isaga oo arday badan daadiyey. Ilaa 7dii sane hadda ugu dambeysayna uma ardada Etoobiya ayna wax baasa jirin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi jaamacadda Qabri Dahra ayaa hal mar waxaa ka qalin jebisay 8000 oo arday ku dhow, meesha ay ka baaseen dad yar. Sidoo kale iskuullada hoose arday badan oo ka qalin jebisay ayay 2% ka baastay. Ardadu inteeda badan way daadataa, waana midda keentay ardadu inay dhalinyaradu aada u tahriibaan, kuwo badan askar loo qoro. Imtixaankan aad baa loogu jabay ee wasiirkanna waxaad moodaa inuu systemkii hore wax badan ka bedelay ee waxbarashada dalkaasi Etoobiya. Ee dhanka ay waxaan tegaynaa dalka Soomaaliya. Ciidamada ee Puntland ayaa lagu qaaday weerar aada u culus oo ay qaadeen xogagii ay dagaalka kula jireen ee dhanka buuraha ka dagaalamayay. Ugu yaraan lix nin oo si weyn Isu soo hubeeyey oo ismidaamyaalaha ayaa weeraray xero military oo ciidanka Puntland ay lahaayeen. Xogaha aan halkaasi ka helayn ayaa sheegaya 60 nin inay afar ka mid a banaanka lagu toogtay iyagoon qarxin, meesha laba ka mid a ay gudaha galeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac baa jira. Welina dagaallo culus oo faraha lagaga gubtay oo aan caadi ahayn oo argagixisadana lagaga furtay hub aad u tiro badan ayaa saacadihii ugu dambeeyba halkaasi ka soconay. Bal saaxiibkay Gooni ayaan weydiinaya. Gooni, Puntland niman soo duulay, ka soo duulay ee Suuriya, Ciraaq, Yeman, Bakistan, meelo badan oo adduunka ilaa Africa ka soo duulay ayaa dhulkaasi salka dhigtay. Waa nimankaan artay raamaha leh intay la leegiin aad la yaabayso. Dagaalki wuuna socdaa oo dee waad artay dhulka lagu dagaalamayo, buuraha, jidhayga, dhagaxa, qawraarinta khasaaraha badan keenaya ee kulaylka artay leh. Haddana waxaa la xeryo ciidan ayay nimankaas miidaamyaashu galeen, khasaare dhimasho dhaawaca jira. Maxaynu ka ognahay dagaal ka socda dhulka buurahaas?
Horta muddo isbuuc ayuu dagaalkan socdaa. Intaasna dagaalka mar mar ka dambeysa ciidamada Puntland horumar ay gaarayeen, inkastoo dee dhimasho iyo dhaawac buu soo gaaray, qaraxyana loo adeegsanaya, laakiin mar walba waa laga awood badaya nimanka ajaanibta ee kusoo duulay dhulkaas. Maalinba maalinta ka dambeysa dhul horra laga qabsanaya, deegaano horra la qabsanaya. Marka inay ismiidaamiyaan, maxaa la wax aan ahayn, tabar aan ahayn ma lahan. Waxaa la arkaya mid amiir isku sheegayo dhahayo ciidamada Puntland iyo Deniba kabahan la dulmari doonaa, waana baabi'in doonaa, isagoo dhahayo gar weyn ayaa la arkaya. Dhul oosan lahayn intuu imaado wuxuu ku leeyahay dadkan layna. Marka si walba ahaataba aaga Miral ayuu ninkaas ka hadlayay in la duqeyn doono u badan tahay isla maantaba ninkaas duqeynta lagu dili doono. Weerar nagu socdaa oo ciidamada Puntland waxay soo furteen ilaa dhowr iyo 20 qori oo kuwa casriga shaamshuutarada iyo hubkaasay ka furteen.
Dhashiiki badan ma arkayin.
Dhashiikayaal ayu nooc, ayu nooc qorya laga furtay. Waa niman qoryo xataa qaarkood daxalaystay oo godad lagu hayay waay oo dhibaato badan ku jireen oo dagaal aan
Xataa hub aan Soomaaliya laga aqoonin baa lagu arkaa meesha.
Kuwa aniga mid geesi geesa lahan ku arkaba oo dhowr nooc leh oo afafkiis kala badan yihiin.
Waan gartay.
Marka nimankaan waxa waaye waxaan is dhahay qolooyina meesha ku hayo kolba waa la fangareeya.
Dowladaha u daadiya hubka.
Aa, nimankan waa la fangareeya. Marka waxbaan duqeynan dhahay, imaarada kale wuxuu ku leeyahay waxbaan duqeyna, iska daadina hubka doro. Marka saasay tahay, ciidamada Puntland way dadaaleen, kabahay la dul mareen, waana ka adkaadeen. Inta yartay harteen 72 saacadood u qabteen inay soo afjar doonaan, waa aaminsanahay shido.